Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta barnaamijka marti waxaa inoogu ah Sheef Naasir Jacda oo aynu kusoo dhaweynayno barnaamijkeena Maalin Wanaagsan. Soo dhawow Sheef, barnaamijka Maalin Wanaagsan iyo Astaan TV.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale waan ku dhowahay barnaamijka Maalin Wanaagsan. Magacaygu waa waxaweye Sheef Jacda, waana dhowahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Mar labaad waad mahadsan tahay. Cunto karinta muhiibay kaa ahayd mise waxay ahayd waxaad baratay ood adigu xiiseyn jirtay ood u dadaashay?
May, hibeyga ma ahayn markii hore, oo inkastoo markii aan yaraa aan curad ahaa, curadkuna islaanta iska caawiyo badanayo, aan la shaqeyn jiray hooyo, laakiin waxay muhiimaddu markii hore iga ahayd oo aan islahaa waa baranaysa oo mustaqbalka halkaa ka gal may ahayn, oo wax aan bartay markii dambe aan soo weynaanay oo shaqooyinkuna geliyeen.
Muddo intee leeg baynu odhan karnaa, Sheef, waad ku jirtay cunto karintan?
Wallaahi imanka 10 sano way kasoo wareegeen. 2013-ka bilaabay, marka muddo 10 sana baa ku dhex jira.
Sheef, 10-ka sano ma waxay kasoo bilaabmayaan yaraantaadii mise intaad ku jirtay eed ku shaqaynaysay?
Waxay kasoo bilaabmayaan maalinta shaqada bilaabay oo 2013-kii ahayd. Maalintaa markaan bilaabay, qof markuu shaqo galo waxa mar badanaa fiican inuu taa uu hayo markaa ka midho dhaliyo. Taas baa ma sabatay inaan maanta chef noqdo.
Bal waxaad nooga sheekaysaa, Sheef, bilowgaagii hore eed bilowday, maalinkaad bilowday si guudba. Waxaa kale aad ku dartaa cunto karinta iyo cunto diyaarinta, keebaa labadaas dhib badan baad is odhan kartaa?
Ta hore, markii hore dee aan bilaabayay cunto dee maan aqoono, intii dee xaafadda waxaa lagu samayn jiray dee islaantan ka arkay mooyaane cunto ma aqoon. Marka aan soo galay muddo dheer dee 10 sano muddo aad u yar maaha, waxaa weye muddadaas baan dee marba jaranjaro soo marayay, oo jaranjarooyinku way kala sasareeyaan oo dee marka hore low baa kasoo bilaabaysa ma garanaysa. Marka waxa shaygaad hoos kasoo bilowdo eed xagga sare ka gaadho baa mar walba uga takhasusan tahay shaygaad meelaha dhexa kaga soo biirto. Marka markii hore xagga hoosena kasoo bilownay oo caawiyayaal iyo waxa weeye weelmaris iyo muddo dheer baa soo marnay ma garanaysa, ilaa markii dambe chef soo gaadhnay. Su-aasha labaad oo imaado waxa weeye cunto diyaarinta iyo cunto samaynta keeba adag? Wallahi mar walba waxaa adag cunto diyaarinta. Marka la karinayo wax bisil, wax dee iska diyaarsano, soosaska iyo marination wax walba u dhammaystiran yihiin. Marna waa mar wixii aad bilaabayso oo aad hagaajinteedii wixii bilaabayso. Marka mar walba waxaa adag diyaarinta, oo waxa weeye hadday decoration ha noqoto, hadday cuntadii qaabkeedii noqoto, hadday noqoto wixii lagu darayey, mar walba waxaa adag wax diyaarinta.
Sax. Cuntooyinkaad samayso ma jirtaa cunto gaara oo ay dadku xiiseeyaan amaba ay ka helaan ay markasta ka dalbadaan?
Wallahi cuntooyinkaan sameynaa waa isku dhex jiraan oo waa cuntooyin local iyo international ba ah, walow haba badnaadan internationalka ah. Cuntooyinka aadka loo jecel yahay waxaa kamid ah cuntooyinka Chinese foodka oo ay kamid yihiin seasoningka iyo cuntooyinkaas aan Chinese-ka baa aad dadku jecel yihiin.
Soomaalida jecel miyaa cuntooyin Chinese ah?
Hodheelada waaweyn, hodheelada cuntooyinka ugu badan lagu isticmaalo waxaa weeye seasoningka iyo kalluunadaas aadka u fiican Chinese-ka laga keenay.
Bal maxaa kamid ah baad odhan kartaa, Chef, cuntooyinkaas?
Seasoning baa Kamid ah kalluun la yidhahdo seasoning fish, stir fry mid la yidhaahdo, cuntooyin badan oo ku jira oo dee dadku moodayaan markay asalkeeda ama aanay ogeyn halka ka yimaadeen, laakiin dee aqoon ahaan ay u yaqaanaano oo magaalada lagu wada isticmaalo.
Chef, qof walba oo mihnad gaar u leh ama xirfad yaqaana amaba aqoon leh waxaa jira meel uu hiigsado ama qof uu ku daydo. Chefyada caalamka keebaad is leedahay waad hadday cunto karinta iyo hadday tahay qaab diyaarin wax role model buu ku yahay?
Waxaa role model ayaa horta maadaama aan sooba bilaabay markii horeysay hooyaday. Hooyadaan dee marka hore kaba bartay oo waatan dee berkan yaraa oo qofku markuu badanaa inaan reerka curdu yahay isagaa islaanta dee wax u caawiyo, wax u qaqabta. Marka waxaan odhan karaa anigu waxa role model ayaa ma hooyaday. Mar labaadka Chef Gordon Ramsay la yidhaahdo oo Mareykanka iyo xaggaa jooga oo chef weyn ah oo chef in the world ah, ninkaas asaguna role model ayaa.
Chef, weli ma ka qayb gashay tartamada lagu qabto imika Somaliland dibaddeedoo kale? Weli tartamo saas ma ka qayb gashay?
May, weli kama qayb gelin, laakiin seminaaro waa tagnay.
Sax.
Seminaaro aqoon kororsi waxaasa mararka qaar Dubay mar waan tagnay, Laakiin weli tartana kamana qayb gelin.
Ma jiraa buug kuu gaarood ku diyaarisay iminka cuntooyinka taqaano oo kale, sidoo kale arday ama aada soo saarto tababaro u samaysay iyaguna sidoo kale may jiraan?
Haa, buug aan sameeyey wuu jiraa, laakiin weli maan soo bandhigin oo is leeyahay insha Allah dhawaan soo bandhigtid. Sidoo kale haa, dad badan, dad aad fara badan waan tababaray oo aan ila shaqeeyey. Qof markuu la shaqeynaya xirfaduu baranaya moogta. Niman badan imika hodheelada magaalada ka shaqeeya oo aan wax baray oo maanta ku shaqeeya way jiraan oo aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo.
Min bilowgaagii aad bilowday ilaa maanta ood tiri waxaa ka soo wareegay muddo 10 sano gaadhaysa, wax caqabada ama kala kulantay hadday tahay bilowgii iyo maanta taagan tahayba, bal caqabadaha wax nooga sheegday jiraan.
Horta dadka la shaqeeya badanaa dad aad wanaagsan weeye oo wada shaqeynay. Marka taa laga yimaado, way jiraan caqabado oo dee waxaad la shaqeynaysaa waa gaalo iyo muslimba. Waxaan la shaqeynaa waa niman dee dad ajaaniba iyo dad Soomaaliya, qaar muslina, qaar gaala, nin kastaaba dhaqankiisa gaarka ayuu leeyahay. Marka way jiraan caqabado badan oo dee qofku waxna waa xirfad. Xirfaduna markuu macalinku ku barayo, macalinku wuxuu ku xisaabtamaya lacagtuu qaadanayo, taas buu wax kuu baraya macalinku. Laakiin marka xirfad waxaanay tahay kuna wada shaqeynaysaan dadkii, qofna ma ogola, waa yartay ama inuu waxaan uu sameynayo uu ku baro, sababtoo ah waxaa is odhan karaa qofkani boosuu ka riixanaya moogta. Marka qofkii isagoo ilaashanaya shaqadiisii buu is odhanayaa qofkan haddaad wax isku barto maanta beritoole waa adaa lagaa maarmaya. Marka way adagtay sidaad ku barataayo weliba hudheela kaga barataa. Sidoo kale mana jirto meel dee Somaliland maanta ama imika meelo yar la bilaabo way jiraan, meelo cuntooyinka laga barto ama jaamacada ah ama meelo loo galo sida caalamka ma jiraan dee Somaliland oo kale. Insha Allah rajeynaa inaan sameynana.
Insha Allah, maadaama ad idinku sheefyadii tihiin, idinkuba waxaan rajeynaa inaad bilowdaan.
Qorshuhu waa ugu jirtaa insha Allah inaan dhowaan jaamacada sameyno cuntooyinka oo keliya u gaara.
Insha Allah. Cuntooyinka maadaama dee intaasoo cunto oo kala duwan samayn taqaano, cuntooyin aad Soomaalida kula talin lahayd oo faa'iido u leh caafimaadkooda ma jiraan?
Wallahi cuntooyinku mid walba faa'iido way leedahay. Muhiimaddu waxa weeye un inaan mid walba xajmigeeda laga isticmaalo. Sidoo kale hilibka cas dadka uu gaboojiyayo aad buu dee Soomaalida oo aadka u baabiyey. Marka mid wax kasta waxyaabaha ugu fiican marka sidoo kale dadka Chinese-ka ah cimrigooda aad buu u dheeryahay. Waxyaabaha aadka u isticmaalaa waxaa ka mid ah kalluunada ama cuntada badda, shilimisyadoo kale, lobstertoo kale. Marka qofka mar walba waxa u roon oo isaga cuntooyinka badda. Innaguna dee bada waaweyn baa baynu leenahay oo shirkadihii bayna ahayn dee weli soo saarayey maalgelinayey, laakiin cuntooyinka badda aad u fiican, cuntooyinka badda aad bay u fiican tahay. Sidoo kale hilibku u fiican yahay, digaaggu u fiican yihiin, laakiin cuntada badda mar walba way ka fiican tahay cuntooyinka kale.
Goormaynu sheef odhan karnaa qofku wuxuu gaadhay heerkaas sheefka? Ma jiraan yacni kuwagu heerar ay kala leeyihiin siday aqoontan kaleba u kala leeday darajooyin?
Haa, way jirtaa oo qofku markuu soo galo dee hoteelada markiiba wax la boodi maayo, waxba karan maayo, laakiin muddo dheer bay ku qaadanaysaa oo wax kastaaba dee process bay leeyihin. Laga yaaba qof marka hore inuu ka soo bilaabo inuu weel xalo, ka soo dalo, haddana nimanka qudaarta gogoynaya waxaas uu la sameeyo qudaarta. Sidoo kale haddana uu ka soo dalacayaa, wuxuu imanayaa inuu assistant noqdo oo qofkii caawiyo cook ahaa. Uu ka soo dalacaya, hadda cook buu noqonayaa, uu ka soo yar dalacayaa, markaasa lagu aaminaya inuu wax soo saaro. Markaas chef cook caadi dhammaystiran buu noqonayaa. Marka cook ahaado muddo, haddana inuu qofku wax soo saar yeesho oo isagu wax abuuro, cuntooyin abuuro ama uu design gareeyo baa keenaysa inuu chef noqdo. Marka qofku markuu muddo takhasus ka qaato cuntadii, muddana uu ku dhex jiro, qofku marka maadaama aanu de qofkii maanta meel uu jaamacad u tagay aanay jirin, wax walba social media ku jiraan maanta. Marka cuntooyinka caalamka markuu arko, kuwii dalkan u arko, isagaa qofku wax sugeynaya, marka wuxuu ka soo saaraya cunto kale cusub. Marka chefnimadu waa meesha ugu sareysa oo laga gaaro cuntada.
Sheef, ma jirtaa cunto gaara ood adigu jeceshahay sameynteeda, sidoo kalena cunitaankeeda?
Qof markuu cuntooyinka isagoo ku dhex jiro waa sugada midoo wuxuu jecel yahay ma jirto, laakiin anu ahaa kalluunkan aad u jeclahay, kalluunkan aad u jeclahay.
Maxay tahay baad u malaynaysaa sababta kuugaga ajaanibku ay badanka uga fursad badan yihiin baan odhan karnaa kuugageenan kale Soomaalida?
Soomaalida waxay uga fursad badan yihiin, horta kama fursad badna oo Badanaa hudheelada marka la joogo waxa wax soo saara ajaanib kastoo loo yeedhaa, marka hadhow shaqadu bilaabmato waxa ugu badan ee soo saara waa Soomaalida. Waxaanay kaga fursad badan yihiin dee waa niman iyagoo caalamka soo shaqeeyayo, cuntooyinkii marka localka ahaa wax ku daraya international. Marka labadan ma kala maarmayaan. Cuntada dee dibadda maanta lagu cuno macnaha Hargeysa laguma cuni karo. Marka mar walba way sheergaraynayaan labada qof ee qofkan ajaanibkana wuxuu sheergaraynayaa wixii loo dibadda uu ka soo bartay aqoontiisa dibadda, kana wuxuu sheergaraynaya wixii localka. Marka meel dhexe isugu yimaadaan, laakiin badanaa waxa ugu badan ee wax soo saaraa waa Soomaalida.
Sheef, waxaad ka dhawaajisay inaad buug samayn doonto cunto karina, sidoo kale waxaad ka dhawaajisay inaad iskuul furi doonto. Intaa ka hor bulshada maxaad halkeebaad ka odhanaysaa ka daawada cunto karinta, amaba halkeebaad fariinta u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa horta intaan iskuulka insha Allah waqti ugu dhasaaba loogu furaynaa, waa u sameynayaa. Inta ka horeysana dadka kugu xidhan aad waxay ugu wareeriyeen YouTube sameeyo cuntooyinka noo soo geli. Marka waan u sameeyey marka oo waxaan rajeynaya inaan bartaas ugu nimaadno oo aan u sameeyey YouTube ku qoraya Chef Jacdu. Marka intaas wax kala socon doona Facebook page-kayga iyo YouTube-ka sidoo kale, halkaasaan ka wada faa'iideysan doonaa insha Allah. Waanan soo dhigay marka oo waan soo gudbiyaa.
Qof kasta oo maantayna daawanaya, hadduu yahay sheef iyo haddaanu ahaynba, iyo si guudba dadka ku jira xirfadan inay bartaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa inay horta marka hore ay ka go'aanto qofka. Qof markay ka go'an tahay inuu waxaan barto oo uu sameeyo, wuu sameyn karaa. Midda labaad waxaan kula talinayaa, muhiimaddu maaha kuugnimadoo keliya, muhiimaddu waxa weye qof kastoo dhalinyaro ah xirfad buu yaqaana gaara. Qofka hadduu xirfadiisa horumariyo oo uu isku dayo mar walba inuu baadhis ku sameeyo, wixii daraasadeeyo oo meelo kale ka ogaado, wax horumar buu ka gaadhaya. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa oo xirfad haya inuu hore u sii socdo. Sidoo kale dhowaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu sameyno iskuullo dee cuntooyinka u gaara. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in lagaga nasto xirfad la'aanta qaybta cuntada dadka ka haysata.
Aad baad mahadsan tahay sheef, waanan kugu soo dhaweynayaa mar labaad Astaan TV. Daawadayaal, barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan intaasuu inoogu idil yahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.